Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Saaxil, waxaan aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha, Saleebaan Cali Kore, anigoo ugu mahadnaqaya magacaabista ay soo magacaabeen maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliye, oo nin aqoon-yahana oo waxbartay, karti leh, aqoon leh, kana soo bixi karta shaqadaa loo igmaday. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay u fududeeyo xilkaasi. Waxaanan madaxweynaha leenahay: madaxweyne, waad ku mahadsan tahay boosaska u soo celisay beesha. Waxaanaanu kaa codsanaynaa inay wax badani dhiman yihiin weli, ee waxaa hadhay aad madaxweyne soo celiso ee kale, annagoo soo dhowaynaynaa tallaabada wanaagsan eedaad qaaday, iyadoo u muuqata tallaabadaasi tallaabo cadaalada. Waanaan kugu mahadnaqaynaa, waanaan ku soo dhowaynaynaa, madaxweyne. Asalaamu calaykum.